Waayahay arday, kusoo dhawaada qeybtiisa labaad insha Allah tutorialskii. Qeybtiisa koowaad waxaan kusoo diyaarsanay loginkii iyo waa kana login form aa noo soo baxay u baahan server side. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa database abuurana. Horta waxaan leeyahay localhost /phpMyAdmin. Waayo anaga waxaan rabnaa loginka inuu database kasoo aqriyo, soo maahan? Database aan abuurana insha Allah. Marka waa kana inta uu database kusoo kacayo connectionkaa diyaarsanaa. Waxaan leeyahay inta folder cusub aan sameysanaa, right click leeyahay, new folder. Folderkan waxaan dhahaa database. Marka click aan intaan siiyo intaa, marka waxaan leeyahay file cusub aan baxsanaa. Waxaan leeyahay waxaan ku save garaysanaa connection.php. Waxaan rabaa codeka connectionka in aan ku qoraa rabaa meesha connection.php. Markaan save aan dhaho, waa kana hadda folderki databaseka connection.php aa kusii jiro. Waaya meeshaana connectionka aan ku diyaarsanaa. Marka waxaan leeyahay PHP marka la qoraayo kooda hor taggeedaan ku bilaabaa, tag less than calaamada PHP, kadib waxaan leeyahay enter. Dabcan marka HTML aad ula qorayn uma baahnid in tag PHP waxba aa xirtid, marka sidiis ha idoon furna insha Allah. Marka waxaa leeyahay dollar sign con, variablekaas abuurana. Dollar sign waxay tahay variable abuurana. Dollar sign con waxaan leeyahay equal, waxaan leeyahay mysqli underscore connect functionkaas isticmaalaa. Waxaan mysqli_connect waxay tahay waxaan isku xirayaa MySQL database, waxaan isku xiray PHP. Marka inta waxaan ku sheegaa marka MySQL keyga attributes uu leeyahay inta ku sheegaa meeshaan. Marka waxaan leeyahay local host waaye hostigiisa. Intan waxaan ku sheegay database usernamekeeda root waaye. Password hadduu ku leeyahay, dabcan inta password aa ku sheegaysaa, balse ani password ma ii lahan, intaasaan leeyahay macnaha. Hadda saan connectionka waa diyaarsaday, wax ii dhiban ma lahan. Okay, connectionka hadda sidaanaan ku diyaarsaday. Waxaan xiriirinaa index.php dan iyo connectionka xiriirinaa. Waxaan leeyahay koraan ku qoraa intaan, waxaan ku qoraa PHP taggeeda. Waa kana. Marka saa camal HTML aad dhexgalaysid, tag waa iska xiraysaa, soo wax kaaga noqon kaasaa tag waa xiran. Kadib waxaan leeyahay waxaan isticmaalaa functionkaana isticmaalaa include. Include muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa macnaha failka kale koodkii waxyaabaha ku jiro iyo wuxuu ku xiraa failkan uu ku xiraa, soo maahan? Marka include aan leeyahay. Include marka aan dhaho, folderka magaciisa sheegaa database slash connection.php. Intaasa save leeyahay. Hadda dee aan refresh aan dhaho, waxba ma dhacayo macnaa baki maxaa yeele dheh waxba ma waa asaan garin, balse ficlan way isku xiran yihiin. Inay isku xiran yihiin in kale waan fiirinaynaa insha Allah. Connectionka qaldaa, okay, error ii sheega. Marka fiiri, tusaalahaan oo kale database-kayga password ma lahan. Waxaan ka dhigaa wax password leeyahan ka dhigaa meeshaas aan bedelaa, save aan leeyahay. Hadda haddaan ku laabto, error aa ii soo baxaya macnaa. Aan refresh aan dhaho, waa kana, soo ma jeedid? Warning MySQLi connect. Okay, meeshaan waxaan ka rabaa farcad inay noqoto. Marka waxaan sameynaa PHP dan aan waxaan dhexgelinaa maxay ahaydee tag oo waxaan dhexgelinaa HTML. Waa ogahay inay bad practice tahay, balse waxaan rabaa inta waxaan leeyahay marka stylekiisa dhexgelinaa color caddaan ha noqdo. Okay, waayo hadda haddaan ku laabto, marka waxaan rabaa inuu caddaan oo saas u noqdaana. H2 aada weyn, soo maahan? Waxaan ka dhigaa H4 oo kale aan ka dhigaa. Waa kana. Marka wuxuu leeyahay, fiiri, wuxuu dhahaa warning MySQLi connect access denied for user root at local using password. Yes, password la isticmaalo dhahay macnaha waa lagaa diiday, sababtoo ah passwordkaana isticmaalnay. Dabcan PHP inta soo deji.
Maxaa yeele dheh passwordkaana isticmaalnay macnaha. Okay, passwordkaana isticmaalnay. Marka waa iska tirtiraa marka passwordka. Mar kale haddana refresh dhaca, errorka wuu baxaa. Haddaan mar kale fiirino, errorka waa kana, waa baxay. Marka database abuuranaa, weli databaseka wuu iisoo kacoyaa. Marka waan sugaa insha Allah intuu databaseka soo kacayo. Okay, waa kana databaseka iisoo kacay. Marka database cusub aa rabaa inaan abuuro, phpMyAdmin inaan abuuro. Marka waxaan leeyahay new aan leeyahay. Meeshaan database cusub abuur waaye, new aan leeyahay. New markaan dhaho kadib database cusub ugeynaa. Waa kana inta waxaa gelinaa marka database magaciisa gelinaa. Database magaciisa login aa iska leeyahay, soo maha? Waxaan leeyahay marka create aan leeyahay, databasekaas waa abuuraa. Waayo waxaan rabnaa inaan cashirkan ku qaadanaa rabnaa. Okay, databaseka login waa abuuray, waa kana. Tableka oo waxaan u sameynaa oo maxay ahayd userska ahay. Waxaan siinaa saddex column aan siinaa. Waxaan ka rabaa inoo noqdo ID, username iyo password inoo noqdo. Saddex column aan siiyey. Kadib waxaan dhahay go aan dhahay. Wuxuu sameynaa marka tablekan hadda oo users iyo abuuraa oo saddex column leh databaseka. Marka waa kana tableka userska aan sameysanaa insha Allah. Inta waxaa leeyahay marka ID aan leeyahay, ID-giisa ahaado, sidoo kale integer ha ahaado. Marka meeshaan automatic increment meeshaan aan jeega saaraa, waayo isagaana aan primary key aan ka dhigay, maadaama aan dhahay ID-giisa is wado. Waayo waxaa laga yaabaa usero badan in uu systemka lahaado, macnaa hadda login systemkiisa sameynayna, soo maha? Marka okay, dialogana soo boodaayo, goga meeshaana jeega saaraa, go way abuuraa. Marka inta waxaa leeyahay marka sidoo kale waxaan rabaa inoo ahaado username. Dabcan username datatypekiisa waxaan ka dhigaa varchar aan ka dhigaa. Lengthiga valueskan waxaan ka dhigaa 255. Inta waxaan leeyahay password, waxaan leeyahay varchar. Intan waxaan siinaa 255. Wow, tiradu iga badatay. Kadib markaa saas u abuurto username passwordkaas u abuurto, waxaan leeyahay save. Wuxuu sameynaa marka tablekan uu ii abuuraa. Kana waa ii abuuray. Marka insert data gelina, waayo ana hadda sida loo geliyo dabcan cashri kale aan ku arkaynaa, balse hadda waxaan gelinaya usernamekii passwordka soo akhrisa. Marka waxaan leeyahay insert ayaan leeyahay, insert ayaan tagaa. Insert marka markaan ku dhufto, waxaan rabaa inaa xogo aan meesha geliyo, macnaha xogo inaan meesha geliyaan rabaa. ID-ga automatic asaa isiinaayo. Marka inta waxaan leeyahay marka usernameka oo kale waxaan ka dhigaynaa Ismaan, Ismaan. Passwordka oo kale waxaan ka dhigaynaa Cali kale, Ismaan Cali password. Marka kadib waxaan leeyahay go. Meeshaan ignoreka waxaa ka qaadaysaa haddii aad u rabtid inaad table ka inaa maxay ahday fieldihi kale aad ku dartid, macnaha oo kolama kale aan bas labadaana ugu filan oo ah usernameka Ismaan iyo passwordka oo ah Cali. Intaas waxaan leeyahay go aan leeyahay. Go marka aan saas u dhaho, tablekii wuxuu i abuuraa. Marka waa kana uu i abuuray, one row inserted u dhahay. Marka saa u arko waxaan leeyahay browse aan leeyahay. Waxaan arkaa marka tablekeyga arkaa iyo xogaha ay ugu jireen. Waa kana usernameka waa Cismaan, passwordka Cali. Waxaan galaa marka codingka oo PHP dan galaa. Codeka oo PHP da dabcan intan waan ku qoran karaa, Haddii aan rabana sida hadda connectionka oo kale aan soo yeelay inaan meel gaar aan ku qorto, waan kusoo xiriiri karaa. Marka maadaama hadda aan systemna aan sameynoon oo practice le naga tahay, intaan ku qoranayna insha Allah. Waxaan leeyahay PHP aan furaa, kadib haddana PHP aan xiraa. Meeshaana koodka PHP da meeshaan ku qoraa insha Allah. Okay, waxaan howsha aan ka bilaabayo waxay tahay markii oo badhankan submit la dhaho, soo mahna? Waayo inta haddaa wax iskaaga qoro, haddaa wax ku qorqoro meeshan usernameka wax ku qorqoro, passwordkan sidoo kale aan wax ku qorqoro, wax action ah ma dhaco. So marka action dhan wuxuu dhacaa markaa badhankan aan submit aan dhaho, soo mahan? Marka meeshaasaa koodka bilaaba insha Allah. PHP si fiican ila socda insha Allah. Marka waxaan leeyahay PHP marka waxay isticmaashaa function oo lahay isset, kaasoo lagu sheegayo badhanka wax ka dhacayo oo lagu sheegaa. Marka if aan leeyahay, macnaha if aan leeyahay bracket, kadib waxaan furaa bracket kalaan furaa. Waayahay, bracketka dabcan meeshaan uu ka xirmi ma rabi, waxaan rabaa tagga PHP dhexdiisa inuu ka xirmo. Bracketka waa xiraa. Meeshaan waxaa leeyahay marka isset aan leeyahay, macnaha haddii oo lagu dhufto, if isset haye function waaye, waxaan leeyahay dollar sign underscore post. Waxaa super global a isticmaal waa macnaha dollar sign underscore post haye. Meeshaan marka if isset post, meeshaan marka waxaan sheegaa badhanka magaciisa, badhankan magaciisa, badhanka magaciisa daali waxaan usoo sheegnay. Waayahay, raalli noqdo. Hadaali waxaan usoo sheegnay submit aan usoo sheegnay, soo maaha? Marka waxaan rabaa badhankan isset ka dhacayna oo kale, marka submit aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay if isset post dollars underscore submit. Intaasaa ku sheegaa functionka dhacayo. Isset waa functionkii oo lagu sheegayay in uu action ka dhacayo badankan. Dollars underscore postin waxaa waaye PHP super global variable oo awood ku siinayso in oo maxay ahayd entire script ama scriptiga oo dhan variable uu ka run garoobo. Marka meeshaana waxaan leeyahay marka variable kala abuurana, waxaan leeyahay dollar sign username equal dollar sign username wuxuu ila mid yahay leeyahay dollar sign underscore post username. Ogsoonaada username-kan database-ka waxa ugu jiro oo akrinaya macnaa. Sidoo kale username-kan waxaan u isticmaal nameka oo kan textbox-kan, macnaha kana soo ma jeed name usernamekiisa. Marka waa kana dollar sign underscore post username oo ila mid yahay leeyahay. Sidoo kale dollar sign password, dollar sign password dabcan variable aan abuurin waa, balse meeshan waxaa la rabaa mar walba inay islahaadaan nameka aad textboxka aad ku yeelatay iyo database-ka fieldiga ku jiro, inay labadaas meel isku mid noqdaan. Marka meeshaas ka fiiri insha Allah. Balse tan dollar sign-kan variable aan abuurin waa macnaha, taas si fiican u fahmi insha Allah. Dollar sign password wuxuu ila mid yahay leeyahay dollar sign underscore post oo ah post markii la geliyo oo wax lagu qoro, password marka wax lagu qoro. Meesha marka hadda kan nameka textboxkan waa lamid yahay, sidoo kale database-kan wuxuu ku jiro waa lamid yahay. Marka aan sidaas oo dhaho kadib waxaan ka hortagaa waxa loo yaqaano SQL injection waxa la yidhahda aan ka hortaga. SQL injection waxa waxay isticmaalaan, dabcan kan aan refresh aan dhaho, wixii hore soo akrin waa ileen. SQL injection waxay isticmaalaan slash iyo waxaas isticmaalaan. Marka waxaasa ka dultagaa, waxaan leeyahay dollar sign username equal aan leeyahay strip slashes aan leeyahay. Macnaha strip slashes function waa functionkan wuxuu sameynaa wixii slash ah iyo waxaasoo ka hortagaa. Strip slash ka hortagaa leeyahay dollar sign username marka uu yahay. Waayo dollar sign username kan textboxkan u baxsan, soo ma? So kan waxaa leeyahay dollar sign password equal strip slashes dollar sign password. Marka aan sidaas aan dhaho kadib weli waxaa ii dhiman haddina waxaa leeyahay waxaa isticmaalaa function oo real escape la dhaho, macnaha dollar sign username equal mysqli underscore real escape string. Marka mysqli sideeda waxay u baahan tahay laba parameter inaa u sheegtid, soo mahan?
Dabcan ebel MySQL caadi la isticmaali jiray, balse hadda MySQLi procedure la soo baxday. Weliba hadda waxaa sii jirto wax kaloo loo dhaho MySQLi object oriented way jirtaa, sidoo kale PDO waa la isticmaalaa. Marka MySQLi procedure marka la isticmaala, laba parameter lagaa rabaa. Marka parameter koowaad waa inuu noqdaa connectionkeena. Marka parameterkiis dollar sign con waa soo ma? Parameterna waxaa la dhahaa labada qoys functionka wixii labada qoys u pass garanaysa waxaa loo yaqaana parameter. Marka dollar sign con ha ahaadaa leeyahay, iyo sidoo kale dollar sign username ha ahaado. Marka kan muxuu sameynaa? Escape string, macnaa waxyaabaha string, waxyaabahaas oo dhan oo iska ignore gareynaa, SQL injection ku hortagaa. Kan waxaa leeyahay dollar sign password equal mysqli underscore real escape string dollar sign con comma dollar sign password. Marka aan sidaas aan dhaho kadib, markaa sidaas dhaho kadib, hadda connectionkaa diyaarsanaa. Marka waxaan leeyahay dollar sign query equal mysqli query. MySQLi query functionkan waxay sameysaa database-ka tablada ayay la falgashaa, soo maahan? Database tabladiis ayay la falgashaa. Query waa macnaha saadaal idin sheegay, laba parameter u baahan tahay mar walba connectionka idin siiyo. Marka con aan leeyahay, intaan waxaan leeyahay marka inta marka waxaa ku qoraa code oo wax soo akrinayay database wixii ku jira. Marka waxaan leeyahay select database. Marka waxa laga soo akrinaya select aa la isticmaalaa, soo maha? Haddana waa lamid select all from users. Users ka soo akri waayo tableken waxaa la dhahaa users aa la dhahaa. Haddaan ku laaban phpMyAdminka, waa kana tableken users aa la dhahaa, soo maha? Select all from users, haye, where select all from users. Hadda dii wuxuu sameeyaa user waxa dhan noo soo akrinaa, macnaa macal ID. Marka ID noo soo akri marabi, username iyo password noo soo akriyaa. Marka waxaa leeyahay where, caps lock iska dimina, waxaa leeyahay where username equal uu la mid yahay quotation dollar sign username. Quotation kale dollar sign username kan waxa waaye functionkan variable kan aan daali aan siiyo waa macnaha text boxka. So marka markuu la mid yahay, marka text boxka username ka la geliyo isku fiirinaa. Marka intan waxaa leeyahay marka an password. Sababta capital letter uu dhigooyo SQL waxaa la isticmaalaa markii lasoo loola falgalaayo capital letterka la isticmaala, soo ma? Haddaa small letterka isticmaashin waa isku mid, oo sidiisaba SQL ka case insensitive ah macnaha. Hadda select haddaa cda yareysid oo tda ay weyn tahay wuu aqbalaa. Okay, waxaan leeyahay an password uu la mid yahay quotation dollar sign password. Waayahay, intaas aan hadda intaan wuxuu sameynaa marka usernamekii iyo passwordka soo akrinaa. Weli waxaa ii dhiman validation, inkastoo aan ku daray validation aan ku daray, balse meeshaan waxaa leeyahay if mysqli underscore num rows. Ya jamaaca, functionka mysqli num rows waxay sameysaa databaseka tableka rowyada ku jiro ayay soo akrisaa, macnaha la falgashaa. Marka waxaan leeyahay mysql num rowska. Num rowska marka kee waaye? Waxaan u sheegaynaa marka kana u sheegaynaa, macnaha querygana u sheegaynaa oo ah oo connectionka xambaarsan iyo SQL statementga xambaarsan u sheegaynaa. Marka waxaan leeyahay if mysql num rows dollar sign query, dollar sign query marka ay ka yar tahay aan leeyahay hal, maxaa dhacaya marka dii aan sas dhaho? Macnaha haddii usernameka la qaldo ama passwordka la qaldo waayo, macnaha aan sii rabaa validationkan. Haddii usernameka la qaldo ama passwordka la qaldo ay ka yar tahay hal aan dhihaa, waayo markay ka yar tahay hal waxa waaye ama usernameka la qaldo ama passwordka la qaldo oo ah rowyada wixii ku jira, soo maha? Intaas haddana waan furinaa bracket, aan furinaa bracketkan hore ii furnaan, kii hore aan usoo baxsada. Marka waxaan mysqli num rows dollar sign query ay ka yar tahay hal, waxaan leeyahay echo waxaan leeyahay marka username or password mismatch, username or password mismatch aan leeyahay. Haddii la qaldo waxaan leeyahay macnaha mid kamid ah uu ka yaryahay hal uusan la mid ahayn Ma lamid ahaan leeyahay else. Marka conditionkaasa ku xiraa. Marka else waxaan leeyahay, else waxaan leeyahay echo, waxaan soo daawacdahay success, maya, login success aan leeyahay. Else wuxuu soo daawaca login success soo daawaca. Marka inaan u sheegno marka markii login la dhaho meesha uu aadaa. Marka meeshaan hadda page kalaa sameysanaa, folderkan login system aan dhehe, file kalaan abuuranaa. Waxaan leeyahay save as, waxaan leeyahay dashboard.php aan ku save garaynaa, dashboard.php. Inta caadi marka HTML kan cashirka labaad waaye. Inta waxaan leeyahay dashboard titleka soo akhristo. Inta marka waxaan leeyahay h2 welcome to the dashboard. Marka waxaan ulaabanaynaa indexka ulaabanaynaa, else echo login success aan leeyahay. Marka waxaan rabaa redirecting inuu sameeyo macnaha oo iswareejiyo. Marka PHP function oo waxay isticmaashaa oo header la dhahaayo, kaasoo lagu sheegay redirectiga meesha uu aadayo markuu oo codekan markuu guuleysto meesha uu aadayo macnaha. Marka waxaan leeyahay header function laba qoys afar. Yaa jamac, mar walba function la sheegay labadan qoys waa muhiim, soo maaha, si functionka loo helo. Waxaan leeyahay location haye header locationkiisa ha aado. Waxaan pageka oo u rabo inuu aado aan meeshan kula waxaan leeyahay dashboard.php semicolonka xira. Okay, hadda connectionkayga waa samaystay, wax iga qaldan ma laha macnaha. Hadda haddaan ku laabto aan refresh aan dhaho, waayay. Hadda haddaan isku day aan login aan dhaho, waa kana "Please fill out this field" alima, soo mahan? Waayahay, username aa jirna iskaga qoraa fiiriya. Hadda login aa leeyahay, muxuu leeyahay? "Please fill out the password" aan jirna iskaga qoraa, login aa leeyahay. Okay, muxuu dhahay? MySQLi num rows expects parameter 1 to be MySQL result username or password mismatch, soo maha? Username iyo passwordka ma isla hoo dhahay. Horta waa soo akhriyay, ma isla hoo dhahay, balse MySQL number expect parameter markuu sidaan oo kale oo dhahayo, waxaa qaldan SQL query-gaa qaldan ama waxaa qaldan parameterka loo rangaray. Marka intaan ku laabanaa bal select all from users, tablekeena fiirinaa xogta ku jirta user mi ahaa, users waaye. Intan username iyo password sax soo maahan waaye. Select all from users where username equal username and password equal password. Okay, password equal password. If MySQLi numbers dollar sign query way ka yar tahay hal, username password mismatch. Waaye, meeshan waxaan ka dhigaa bal connectionkaan ka dhigaa. Waxaan ku laabanaa kan, refresh aan leeyahay. Waayahay, ma expected parameter 1 to be MySQL result baa iga qaldan. Inta queryga ku celinaa. If MySQLi number dollar sign query ay ka yar tahay hal. Waayahay, username equal MySQLi real escape string, password equal password. Waxbaa qaldan. Dollar sign query equal MySQL account select all from users. Waayahay, include database connection php. Okay, connectionka aan fiiriyo. Oh, meeshaana laga haystaa yaa jamaaca. Meeshaan si fiican soo fiiriya, macnaa qaladka ugu weyn meeshaan oo ka dhacay, si fiican soo fiiriya. Keliya meeshaan waxaa u sheegnay local hostigaan u sheegnay oo hostiga Sidoo kale waxaan u sheegnay rootka, waan u sheegnay waa usernameka, password malaha waxa, balse ma u sheegin databaseka, ma u sheegin. So marka meeshan userskan oo tablekan all from users meesha la dhahay databaseka uu kasoo aqrinaayo maba u sheegin macnaha. Qaladka meeshaas waay. Marka meeshaana databaseka magaciisa aan ku daraa siga usoo aqrin. Databasekan magaciisa maxaa la dhahaa? Haddaan ku laabto, databasekan magaciisa maxaa la dhahaa? Login aa la soo maha. Databaseka magaciisa u sheegaa, waxaan leeyahay comma login. Databaseka magaciisa hadda waa u sheegay. Save aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay refresh. Errorka marka meeshuu ka baxaa, keliya waxaana laga haystay databaseka ma u sheegin macnaha. Okay, window cusub soo furanaa. Dabcan marmarka qaara waxaa laga yaabaa inuu refresh kasu baahan yahay. Database waa kana, waa u sheegtay login. Taas waa error weyn oo na haysta waaye connectionka. Marka indexkana waa kana, database wuu haystaa, select all from users. Okay, intaa marka hadda waxaa leeyahay localhost slash login system. Intaasaad enter leeyahay. Waxaan rabaa inuu iisoo kaco pagekeyga. Okay, sida daar camal waan qaldaa, intana waan qaldaa, wax error inuu iisoo saara marawi. Login aan leeyahay. Waayahay, SQL numbers expects, weli errorkuu taagan yahay. Index.php online 12. Waayahay, dabcan database magaciisna waa saxay, welina errorkuu tahay. Dabcan inaa errorada inaa aragtiin way idin fiican tahay, si hadhowdi aad u saxatiin lacalla in case haduu errorkaas idinka idin qabsado macnaha. Okay, ana hadda waan ka qari karaa recordingka errorka, balse waxaan rabaa inuu errorka aa aragtiin macnaha, haduu lacala haduu hadhowdi oo idin qabsado. Weli errorkan wuu leeyahay macnaha MySQLi number expect parameter one. Markuu sida aan dhahayo, waxaan hubaa inuu SQL query uu naga qaldan yahay. Marka codekeena ku laabanayna, bal SQL queryga fiirinayna. MySQL query dollar sign select all from users where username equal quotation dollar sign username quotation kaa la xiray and password equal quotation dollar sign password. Oh, meeshaana laga haystaa, fiiri, quotationkan furan ma xirna. Okay, halkaas quotation laga haystaa waayo wax dhibkaana ma siinayo. Okay, program sidaas waa waxaa laga yaabaa semicolon ama quotation kaa khaldamo in uu code dhan ama page dhan uu isku dhex dardaro macnaha, ama website dhan uu damiyo. Marka quotationkan furan lena laga haystaa. Marka meeshaana quotationka gelinaynaa, quotationkaas gelinaynaa. Kadib waxaan leeyahay save. Hadda waxaa rajeynaynaa insha Allah inuu errorkaas oo naga uu baxay. Waxaan leeyahay refresh aan leeyahay. Username, haa, hadda waa iskeen. Okay, hadda window cusub furinaynaa. Waxa waaye errorka caadi maahan. Waxaan leeyahay local host slash login system. Intaasaa enter leeyahay. Okay, hadda waan qaldaa, wax qalad inaan ku arka marabi. Waa passwordkan waa qalad, usernameka waa qalad, login aan dhahay. Waa kana mujeedido errorkan isoo saar macnaa waxaa dhahay username or password mismatch. Haye, usernameka saxa oo ahaa Ismaan, oo ahaa Ismaan keliya. Passwordkan waa qaldaa, fiiriya, oo iga diidaa. Weli muxuu leh? Username or password mismatch uu leeyahay, macnaha ma isku filna uu leeyahay, ma isku aadisana macnaha uu leeyahay. Haddaa keliya login aad dhahan, HTML validation kaa bisoo qabanaya. Marka hadda waa saxa. Usernamekeen muxuu ahaa? Ismaan, Ismaan oo ahay. Passwordkeedu muxuu ahay? I think Cali inuu ahay. Login aa hadda marka waxaa rabaa dashboardka inuu geeyo. Login aa leeyahay. Waa kana redirect dashboardka u geeyo. Marka ardayda, insha Allah login systemka meeshaasaa ku keenana insha Allah. Kan waa iska basic, wax validation oo saas u badan xitaa maku sameynin. Keliya waxaa na wareeriyay quotationkan yar aan ka tagnay ayaa na wareeriyay, waana errorkaas waana saxnay biidni Illah, Ilaahay mahadiis.
Insha Allah, dabcan login systemkeena iyo cashirkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Hadduu Al yidhaahdo, waxaan rajeynaa inaa cashirkan aad ka faa'iidaysateen sida login system loogu sameeyo PHP iyo MySQL. Wabillahi tawfiiq.